Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo qorshe cusub u dejiyey sidii uu u kala geyn lahaa Axmed Madoobe iyo Deni. Madoobe oo loo diray dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle oo Axmedoobe u ballan qaaday lacag fara badan haddii uu la safto Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xogihii ugu dambeeyey safarka Axmedoobe uu ku tegay dalka Jabuuti ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan kuna falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshe cusub u dejiyey sidii uu kala geyn lahaa Axmedoobe iyo Siciid Deni xilli mar kale xaalku uu isbedelayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan lasoo sheegayaa inuu dejiyey qorshe aad u halis ah oo uu rabo in siyaasad ahaan uu ku kala geeyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo mar kale doonaya inay is aaminaan, fiiladooda siyaasadeedna isku xirtaan si ay dagaal adag ula galaan kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda kala dhantaalaya siyaasadda isku raranka ah ee Deni iyo Madoobe oo uu rabo in uu kala leexiyo labadan si aysan mowqif ahaan iyo siyaas ahaan aysan isugu xirmin. Axmed Madoobe ayaa loo ballan qaaday in aysan jiri doonin wax dagaal ah oo dowladda Xasan Sheekh ay la gelayso, muddo xileedkiisana uu dhammaysanayo, islamarkaana arrinta Gedo isaga gacanta loo soo gelin doono. Si taasi la mid ah, Axmedoobe ayaa isna aqbalay inuusan wax xiriir iyo wada shaqeyn la sameyn doonin madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo hadda is hayaan Villa Soomaaliya. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo waxa ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xilli markan ay u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maamulka ay si weyn uga shaqeynayaan in hoos loo dhigo wada shaqeynta siyaasadeed ee dhex mari karta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe oo hadda fiilada siyaasadda ee Soomaaliya ay mar kale rabaan in ay dib isugu soo xirtaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe isagu qudhiisa kuma qanacsanaa taatikada siyaasadeed ee uu ciyaarayo iyo dagaalka durba ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaase isha lagu wada hayaa waxaa dhici kara haddii ay kala furtaan Siciid Deni iyo Axmedoobe oo mar kale ay noqoto is-aaminaad darro siyaasadeed oo weyn iyo in labada nin ay kala irdhoobaan. Madoobe ayaa hadda loo diray dalka Jabuuti, halkaas oo uu kulamo kula yeelanayo madaxweynaha dalka Jabuuti Masar Geelle oo isna ka shaqeynaya isu soo dhowaanshiyaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madoobe si loo kala dhantaalo hoggaanka siyaasadda ee Puntland iyo inuusan helin taageero iyo gabaad siyaasadeed oo ku aadan dhanka dowlad goboleedyada Soomaaliya oo waxa ay rabaan in halkaas ay ka duraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ayaa ah saaxiibo siyaasadeed oo wadaaga, waxayna rabaan in ay gacanta ku sii hayaan siyaasadda dowladnimada Soomaaliya iyagoo markan kala dhantaalaya awooddii ismuquuninta iyo siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale isku xirnaanta maamulada gaarka ah ee beesha Daarood, kaasoo hadda loo arko inuu yahay qorshe irar Soomaali ay ka shaqeynayaan oo ay rabaan in aysan isku soo dhowaanin Axmedoobe iyo Siciid Deni. Haddaba xogta waxay sheegaysaa in hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe qorshihiisa ugu weyn ee u tegisiisa ee magaalada Jabuuti ay tahay inuu saxiixayo heshiis Masar Geelle uu kula gelayo Madoobe inuu kula shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uusan marnaba ka hor iman. Xaaladdu way adag tahay, wararku way isbedelayaan, wax walba ayaana laga filan karaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoo markana warar kala duwan ay soo baxayaan. Haddaba muxuu ku saabsan yahay kulamada dhex maray Geelle iyo Axmedoobe ee ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Masar Geelle ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay taageerada dhinaca kala duwan leh ee dowladda Jabuuti ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo iskaashiga dhinacyada horumarka iyo amniga ee labada dhan. Axmedoobe ayaa dowladda iyo shacabka Jabuuti uga mahadceliyey taageerada walaalnimo ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe iyo wafdigiisa booqashada taariikhiga ah ee ku joogaan Jabuuti iyo in ay sameystaan wada shaqeyn hoose. Balse gunta iyo xogta hoose ee uu dhaanka wararka helayo waxa ay sheegayaan In Axmed Madoobe halkaas uu u tegey sidii uu usoo dhammaystiri lahaa heshiis uu Geelle kula gelayo in marnaba uusan ka hor iman dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaanka u hayo. Waxaana hadda ay muuqataa in Geelle uu dhaqaale fara badan ballan qaaday Axmed Madoobe haddii uu la safto Xasan Sheekh Maxamuud kana soo horjeesto waaqiciga jira iyo dhanka siyaasadda oo uusan taageero siinin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Geelle ayaa si aad ah dagaal ugala dhexeeya beesha Majeerteen, gaar ahaan madaxweyne Deni oo siyaas ahaan hadda ay sii kala fogaanayaan Villa Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee Madoobe loogu yeeray Kenyana waa inuu dhaqaale fara badan kusoo qaataa sidii mar kale uu dibindaabiyeyn lahaa walaalkiisii siyaasadda iyo wadaagiisii ugu sokeeyey ee hanka siyaasadda ee Soomaaliya, taasoo marka loo fasiri karo inay tahay qorshe ka shaqeynayso kooxda Damul Jadiid oo iyadoo isku aragtay inay tahay kooxda markan dhextaalka u ah siyaasadda Geeska Afrika, iyo in Jabuuti markan ay ka shaqeynayso xasilooni waarta iyo wada shaqeyn hoose oo dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Mar kale xaaladdu way adag tahay, waxaana soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in Axmed Madoobe uu markan doonayo in si toosa ugu hor yimaado hogaamiyaha Puntland saaxiibkiisii hore ee siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo mar kale cirka isku sii shareerayso xiisada siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka oo ay markan u muuqdaan in Siciid Deni uu qaadayo tallaabooyin uga hortegayo gumaadka siyaasadeed iyo xasuuqa sida hoose ah ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. La arki doonee sida xaal uu noqdo iyo wax ka soo baxa qorshaha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku rabaan inay kula dagaalgalaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa saaxiib ahaa xilligii Farmaajo, waxaana 5 sano oo kaamila ay si weyn ugu wada shaqaynayeen nacaybka dowladdii Farmaajo iyo in dagaal toos ay la galaan. Hase yeeshee markan waxaa midmadow soo kala dhex galay siyaasaddii labada oday kadib doorashadii 15-kii Mey ee uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la sheegay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dhabarjabin oo siyaasadeed oo weyn uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in madaxweynaha Deni ee Puntland hogaamiya in ay suuragal tahay in uu isagu doonayo in Axmed Madoobe uu dib u soo ceshto, maadaama markan uu bilowday dagaal cusub oo weji kale ah oo uu la gelayo hogaanka villada. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in Jabuuti ay si weyn uga shaqeynayso inay kala maqnaadaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isu dhawaansho sameynin, halka Axmed Madoobe lagu caadinayo in xitaa dhaqaale lagu siinayo wada shaqeyn toos ah uu la yeesho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.